Badiba dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka ka soo jeeda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa maanta sameeyey isku soo bax ay ku muujinayaan cududda taageero ee ay u hayaan murashaxiinta kale ah Barkhad Jaamac Batuun iyo Maxamed Boqor Axmed. Sidoo kale banaanbaxan ayaa dadweynuhu waxa ay ku taageereen go'aanka ay hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland ka qaateen bulshada ka soo jeeda xaafadani Daami. Dadweynahaasi dhigayay mudaharaadka xooggan waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu halkan iskugu nimin inaanu mahadnaqno saddexda xisbi qaran oo ay u horeeyaan labada guddoomiye ee Ciro iyo Faysal Cali Xuseen. Waxaa kaloonu halkan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna la qaatay maanta inaynu beesha aynu ka soo jeedno inaynu innagu isi soo saarno oo aynu innagu tartanno. 30 sannay Somaliland jirto, labada gole midna waxba kumaynaan lahayn. Markaa maanta waxaynu iskugu nimin inaynu u mahadnaqno oo aynu ugu mahadnaqno go'aanka ay gaadheen. Laakiin iyagu maaha ciddiina soo saaraysay ama ciddii codaynaysay. Cidda codaynaysa ama cidda la raba inay dadkooga soo saaraan waa innaga. Maanta Barkhad wixiina halkaa jooga qof aan aqoon u lahayn ma jiro, qof aanu wax tarin ma jiro, qof aan dee maanta haddii uu Barkhad waxheelana uu qadinayaa ma jiro, annaga iyo innigaba. Markaa waxaannu iskugu nimin maanta inaynu go'aankeenna halkaa ka muujinno, ka xaafad ahaan, ka dumar ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka odayaal ahaan, oo dee innagaynama matelaan afar oday oo marba meel istaaga. Innaga ciddii wax inoo qabanaysee danteenna iyo masiirkeenna ka talinaysuunbaa innagayna matelsha.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oon mahadcelin halkan uga soo jeedinayaa saddexda xisbi qaran iyo madaxdooda oo si sharaf iyo maamuus iyo qadarin ay ku dheehan tahay xaqa iyo xuquuqda ay leedahay beesha Gabooye u gartay oo iyagu soo go'aamiyey. Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee beelweynta Gabooye in wakhtigii hore unaanu odhan jirnay waxaa lanagu yidhahdaa waannu tiro yarnay, laakiin hadda warkii waa laynoo caddeeyey. Waxaa layidhi raggaa soo saarta, hadhow toole ma jirta cid aynu eersan karanno. Haddii aynu codkeenna iyaga sii weyno oo ay dadkeennu soo bixi waayaan, waxaynu xaqiiqsanaynaa inaynu dad uga tiro yarnahay, waayo codkii laynaga doonayaba maynu buuxin. Taasina waxay muujinaysaa yaraanteenna.
Waxa weeyaan waxaan leenahay saddexda guddoomiye iyo saddexda mudanayaalba, mudanayaal, waad asiibteen bartii guusha ahayd. Maanta waxaad ka taliseen aayihii beesha Gabooye. Waxa weeyaan waxaana nagu hambalyeynaa go'aanka quruxda badan leh aad noo soo jeediseen. 30 sannadood ayaan ni dooranayey. Maanta abaalkaygii waxaad ku guddaan inaad horta bal gobolka Maroodijeexoo keliya hata, maadaamaan annagu ku nool nahay, iska daa bal gobollada kale, shanta gobolee kale iska daa, gobolka Maroodijeex labada haliyey ee nooga sharaxan waa haliga koowaada Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka sharaxan golaha wakiilada. Inaad horta kaa noo soo saartaan oo maanta abaalkii 30-kaa sannadood aanu dhigannay aad maanta waxaan kuudhi nagu abaal guddaan, inaad Barkhad iyo Maxamed Axmed Iimaan Warsame inaad labadaa musharaxaad noo soo saartaan. Taasi waa taa. Ta kale waxaan doonayaa inaan ka yara faa'iidaysto musharaxiinta Isaaqa ka soo jeeda ee doonaya maanta Daami inay cod ka soo doontaanay shandado lacaga keenaan, oo ugu horreeyo maanta mabdayga maanta ma qaranaye ninka la yidhaahdo Solteco. Waxa weeyaan dee xogtaada haddaannu haynay, xantaadana waannu haynaaye. Waxaan ku leenahay waxa weeyaan haddaad wax qabanayso ama Daami waxaad u qabanayso, 7 sannadood baad tii cararaysa, haddaanad ka badnaynoo 10 sanno aanad ahayn. Waxa weeyaan laamidayda saa umaad soo eegine adeer, midumaan kuugu hanjabaynaa maanta. Annagu waxaan kuugu hanjabaynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada iyo afkii beesha Gabooye oo dhan, rag iyo dumar iyo ciroolaba, inaana Daami aanad u soo doonan wax coda. Arrinkaa ma isku raacnay?
Markaa waxaan u mahadnaqaynaa anigoo ka soo jeeda garabka haweenka ballaadhan ee mugle miisaanle beelaha Gabooye ka soo jeeda, waxaan mahadnaq u dirayaa saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cadaali iyo waxaan u kaloo sharaxayaa Faysal Injineer Cali Waraabe, xaquuqdayada iyo xaqayaga sida ay ugu mideeyeen ee ay u siiyeen beelaha Gabooye ee ay cadkayaga noo siiyeen. Hambalya baanu leenahay. Waxaan kaloon idinku boorinayaa inaannu doorannay, halkan madashana ka shaacinno haliyey Barkhad Jaamac Xirsi. Soo maaha? Halyaygu wuxuu wax u qabtaa beelaha Gabooye, halyaygu wuxuu hormood u yahay beelaha Gabooye. Ma beentayba?
Maadaamaanu hore Huluula u geli jirnay, Maanta lagama yaabo inaannu Huluula gallo. Waxa weeye mid baannu nahay, mid baannu nahay.
Barkhadow halyaybaa tihiyahooda naabadeede, qarankeenna Soomaalilay waa mid qaaliye. Ololaynta farxad, ololaynta Barkhad baan ku wada inuu ku fawsaaye. Farxad weeye caawaba haddaad fuusha kursige, dhallinyari iyo waayeel watay bigilka qaateene.
Shabaxarka الله بسكة شبحركة الله بسكة شبحركة الله بسكة شبحركة.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.